رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Baabkii waxaanu maraynay cibaadada oo dhexdhexaad laga dhigto. Wa can Abi Muxamed Cabdullaahi bni Camar ibni Caas radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi: ukhbira, waxaa loo khabray oo loo sheegay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalama, annii anigu aquulu inaan idhi: wallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaartee, la asuumanna, soomee oo soomee, annahaara, maalintii oo dhan. Waxaa rasuulka loo sheegay inaan idhi: wallaahi waa soomaa annahaar, wala aquumanna, waan kacayaa inaan istaagahayo, alleyla, habeenkiina, maa cishtu, intii aan noolahay. Intii aan noolahayna maalin walba waa soomaa, habeen walbana waan tukanayaa. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: anta aladii, adigu makiiba, taquulu daalika, saa yidhi? Anta, adiga miyaa, alladii, midka, taquulu daalika, sidaa yidhi? Faqultu lahu, waxaan u dhahay rasuulkii Alle: qad qultuhu, haa waan dhahay, biabi, aabbahay baan kugu furanayaa, anta adi io wa ummii, hooyadayba, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay baan ku dhaafsiisanaa, adigaan kaa dooranaa, waan idhi sida. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa innaka, adigu, laa tastatiicu, ma yuwaadid oo ma awoodi kartid, daalika, arrinta. Fasum, soon, wa aftir, afur, wanam, seexoo hurud, wa qum, istaag oo tuko. War isku wad, mar nafta u raaxay oo seexo, mar wax cun, mar soon, mar tuko, sidaa samay buu ii yidhi. Wasum, waxaad ka soontaa, min ashahri, bishiiba, 3 ayaamin, 3 maalmood keliya. Fa ina alxasanata, wanaaggu, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baa la abaalmariyaa. Wadaalika, kaa oo bil walba ood saddex ka soonto, waa mithlu siyaami dahr, hal sano soonkeedu u dhigmaayo. Siyaamu dahar buu u dhigmayaaye, bil walba 3 beri ka soon. Qultu, waxaan idhi: fa innii anigu utiiqu, waxaan kari karaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan, wax ka siyaadsan ayaan awoodi karaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fasum yowman, waayahay maalin soon, wa aftir yowmayn, laba maalinna afur. Hal maalin soon, laba maalinna afur ayuu markaa ii yidhi. Waxaan kari karaa oo aan awoodayaa afdala min daalika, wax ka dheer oo ka badan oo ka fadli badan. Qaala: fasum yowman wa aftir yowman, haye maalinna afur, maalinna soon. Fadaalika, kaa oo maalin la soomo maalin la afuro, waa siyaamu Daawuuda, Daawuud soonkiisii waaye. Wahwa, kaasaana, acdalu siyaam, soonka midka u fadli badane u toosan markaa ahe. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd: huwa kaa afdalu asiyaam, waa soon midka u fadli badan maalin dhaafka. Faqultu, waxaan idhi: fa innii anigu utiiqu, waxaan kari karaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan. Ninka maalin dhaaf diida muxuu rabaa? Maalin kasta soo ma aha inuu maalin walba soomo waayo ujeeddadiisa, waayo maalin dhaaf wax ka badan baan awoodi karaa buu yidhi, afdala min dalik. Faqaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa afdala min daalika, wax ka fadli badan maba jiraba. Maalin dhaaf wax ka fadli badan ma jira. Walian akuuna, inaan ahaada buu yidhi Cabdullaahi, Qabiltu mid oggolaadoo iska aqbala alhalaathata saddexdii al ayaami ee maalmood allatii taasoo qaala rasuulku uu ii yidhi ayaa axabbu ilaya xaggayga looga jecel yahay maanta min ahlii wa maali, ehelkayga iyo maalkayga. Allow maxaan ruqsada nebiga isaga qaadan waaye? Waayo markii dambe wuu gaboobay, wuu duqoobay, maalin dhaafkii xataa wuu awoodi waayey. Dhallinyaranimaa haysay markii hore, dhallinyaranimaa haysay markii hore, awood buu istusahayey, laakiin wuxuu dhahay rukhsadii rasuulka ee maalin dhaafka ahayd ama saddexdii maalmood baa xaggayga looga jecel yahay maanta. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alam ukhbar, miyaan lay qabrin oo aan la ii sheegin annaka adigu tasuumu nahaara, maalintiina inaad soonto, wa taquumu alleyl, habeenkiina aad kacdo. Taasaa la ii sheegay. Qultu waxaan idhi balaa, nacam yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahaye, sax waaye, maalin kastana waan soomaa, habeen kastana waan istaagaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi falaa tafcal, ha samaynin, falaa tafcal, ha falin oo ha samaynin, sum, soon, wa aftir, afur, wa nam, hurud, wa qum, istaag, mar istaag, mar duko, mar soon, mar afur. Fa inna lijasadika, jasadkaaga, calayka, korkaaga, xaqan, xaq buu ku leeyahay, xaq ayuu ku leeyahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaq ayuu ku leeyahay jasadkaaga, xaq ayuu markaa kugu leeyahay, jasadkaaga xaq ayuu markaa kugu leeyahay. Wa inna licaynayka, labadaada indhood, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay markaa kugu leeyihiin. Wa inna lisawjika, naagtaada, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Waa inaad mararka gobolka mida raaxaysta, raaxo aad markaa heshaan. Wa inna lisawrika, martidaada, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay kugu leeyihiin. Wa inna bixasbika, waxaa kugu filan, an tasuuma, inaad soonto, fii kulli shahrin, bil kasta, 3 ayaamin, 3 maalmood. Fa inna laka, waxaad ku leedahay, bikulli xasanatin, xasanad kasta, cashra amhaaliha, 10 laabkeedii intaasaad markaa ku leedahay buu yidhi. Wa inna bixasbika, xasbigaagii waxaa kugu filan, an tasuuma, waa inaad ka soonto, fii kulli shahrin, bil kasta, 3 ayaamin. Fa inna laka bikulli xasanatin, xasanad kasta waxaa kuugu sugan, cashra amhaaliha, 10 laabkeedii. Fa inna daalika kaana siyaamu dahri, hal sana soonkiisuu u dhigmaya. Fashaddadtu, waan isku adkeeyey. Fashuddida calaya, anna waa laygu adkeeyey buu yidhi. Waan isku adkeeyey diinta, anna waa laygu adkeeyo, waan kari waayey. Qultu waxaan idhi yaa rasuula allah, yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu ajidu, waxaan helayaa, quwatan, xoog, awood baan leeyahay rasuulkii Allah, quwad ayaan helayaa, awood ayaan markaa helayaa buu yidhi, ee ii siyaadi, taa way igu yar tahaye. Qaala rasuulku wuxuu dhahay sum, waxaad soontaa siyaama nebiy allah, nebigii Ilaahay soonkiisa ee Daawuuda, Daawuud ahaa. Nebi Daawuud soonkiisa soon ayuu ii yidhi. Walaa tasid calayhi, hana ka kordhinin oo ha ka siyaadinin soonkii Daawuud. Qultu waxaan idhi wamaa kaana siyaamu Daawuud, Daawuud soonkiisu muxuu ahaa? Sidee buu u soomi jiray Daawuud? Qaala nisfu dahr, sanadka nuskiisa, sanadka nuskiisa ayuu soomi jiray, waa maalin dhaafee. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa bacdamaa kabira, markuu weynaaday kadib, yaa laytanii, shallaytadaydiyey, qabiltu, maxaan isaga aqbali waayey ruqsata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ruqsadiisa alla maxaan isaga oggolaan waayey. Saasuu markaa yidhi. Ruqsada nebiga inaan qaato oo aan iska oggolaado taasaa markaa ii fiicnayda. Alla halaagaygiyo, maxaan ruqsada rasuulka u qaadan waayey? Taa waxay tilmaamaysaa inuu ruqsada nebiga qaato Rasuulkii markii hore fasaxii uu siiyey ee uu yidhi bil walba 3 beri ka soon, maxaan saa u yeeli waaye? Rasuulku markuu ilahaa fasaxana isiinayey uu yidhi war soonkan badan iska daa, 3 maalmood bishii ka soon, alla maxaan u oggolaan waayey? Yaa laytanii qabiltu, aqbalee oo qaatee oo oggolaadee rukhsadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa fasaxii nebiga i siiyey. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka tasuumu dahr, inaad sanadkii soonto, wa taqra'u alqur'aana, qur'aankana aad akhrisa, kulla leylatin, habeen walba. Qultu waxaan idhi balaa, nacam yaa rasuula allah, rasuulkii allow haa, waan sameeyaa arrinta. Walam urid, mana ula jeedi, bidaalika arrintaa ila alkhayra, khayr mooye, khayr baan ka wadaayo inaan janno ku helaan doonaa rasuulkii allow. Qaala fasum, soon, sawma nebiy allaahi, nebigii Ilaahay ee Daawuuda, Daawuud ahaa soonkiisa soon, fa innahu, maxaa yeelay Nebi Daawuud, kaana wuxuu ahaa acbad annaas, dadka midka ugu cibaadada badan. Waqra' aqri alqur'aana, qur'aanka, fii kulli shahrin, bil kasta akhri qur'aankana, bil walba akhri oo maalintiiba jus akhri waaye. Qultu waxaan idhi yaa nebiy allah, nebigii Ilaahayow, innii anigu utiiqu, waxaan awoodi karaa, afdala min daalika, kaa wax ka badan, waayo hal maalin jus waa igu yaryahay. Qaala wuxuu yidhi nebiga faqra'hu, aqri, fii kulli 20, 20 maalmoodba, maalintiiba waa meeqa? 2 jus markaa aqri. Qultu waxaan idhi yaa nebiy allah, nebigii allow, innii anigu utiiqu, waxaan kari karaa, afdala min daalika, 20 maalmood ka badan inaan ku dhammeeyo. Qaala faqra'hu fii kulli 10, 10 maalmood akhri waayahay. Qur'aanka 10 maalmood ku dhammay, macnaha maalintiiba waa 3 jusoo, 10 maalmood ku dhammay haddana qur'aanka waayahay. Qultu waxaan idhi yaa nebiy allah, nebigii Ilaahayow, innii anigu utiiqu, waxaan awoodi karaa, afdala min daalika. Qaala faqra'hu fii kulli 7, usbuuc ku dhammay waayahay. Toddobadii maalinba markaa akhri, walaa tasid calaa daalika, ha ka siyaadinin. Fashaddadtu, waan isku adkeeyey, fashuddida calaya, anna waa laygu adkeeyey, waan isku adkeeyoo diintii waan xoog isaga dhigay. Markii dambe way iga adkaato, waa laygu adkeeyey oo waa kari waayey. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam, innaka adiga Cabdulaahiyow, laa tadrii, ma ogid, lacallaka, waxaad dhici kartaa, yatuulu bika cumru, cumur inuu kugu dheeraado, war inaad da'gaartaa dhici kartaa, dhallinyaranimadan iyo xooggan aad maanta leedahay inaadan yeelan doonin yaa dhici kartoo markaa ayuu rasuulku ii yidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi fasirtu waxaan ahaaday ila aladii kii qaala liya annabiyu, nebiga uu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam, wixii rasuulka i dhahay baan noqdo, waan gaboobay. Falammaa kabirtu, markaan weynaadayna, wadidtu, waxaan jeclaystay, annii anigu kuntu, inaan ahaadaba, qabiltu, mid iska oggolaado aqbala, rukhsata nebiy allah, nebiga Ilaahay rukhsadiisa, nebiyillaahi sala allahu calayh wasalam, rukhsadii nebiga inaan iska aqbala iyo fasaxuu i siiyey yaan markii dambe jeclaystay buu yidhi. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, wa inna liwaladika, waladkaaga iyo carruurtaada, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay kugu leeyihiin. Maalin kasta haddaad soomnaato, goormeed wax la cunaysaa ciyaalka? Jimcooyinkii wakhtiyada noocaasa waa lala quraacdaa, waa lala casheeyaa. Marka haddaad sooman tahay mar walba ilmahaagu xaq bay kugu leeyihiin. Wa fii riwaaya laa saama, ma soomin, man saama alabad, qofka weligii sooma, qofka weligii sooma ma soominba, alaatan, 3 jeer. Wa fii riwaaya axabu asiyaam, soon waxaa loogu jecel yahay, ila allaahi, Ilaahay xaggiisa, tacaalaa sarreeye, siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soonkiisa. Wa axabu asalaa, salaadna waxaa loogu jecel yahay, ilallaahi, alla xaggii, tacaalaa sarreeye, salaatu Daawuud, Daawuud salaadiisa. Kaana Daawuud wuxuu ahaa yanaamu, mid seexda oo hurda, nisfa alleyl, habeenka nuskiisa, wa yaquumu huluhahu, 3 meelood meelna waa istaagi jiray, wa yanaamu sudusahu, suduskiisa dambena wuu seexan jiray. Wa kaana yasuumu yowman, maalin mid sooma buu ahaa oo Nebi Daawuud, Wa yuftiru yowman, maalinna afura. Wa kaana Daawuud wuxuu ahaa laa yafiru midaan cararin idaa laaqaa markuu cadowga la kulmo. Marka jihaadka lagu jiray cadowga la hor yimaadana geesi buu ahaa oo markaa ma carari jirin. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ankaxanii abii, aabbahay baa wuxuu ii guuriyey imra'atan naag oo daata xasabin, xasab u saaxiib ah, dhalasho fiican, xasab iyo meel fiican u saaxiib ah. Wa kaana wuxuu ahaa yatacaahadu mid la balballama kannatahu, kannadiisa, ay imra'ata waladihi, waladkiisa naagta uu qabo. Macnaha waxaa mar walba baarbaari jiray, yatacaahadu mid u yimaado oo la sheekaysta buu ahaa kannatahu, ay imra'ata waladihi, macnaha waa sodogeed. Sodogeed ayaa markaa la sheekaysan jiray oo gabadhii xaalkeeda u kuurgeli jiray. Fayas'aluhaa, wuxuu su'aalahayay can baclihaa, ninkeeda, oo wiilkiisii markuu naagta ku daray kama harin, wuu la sheekaysanaa, wuxuu weydiinaa ka waran Cabdulaahi. Fataquulu lahu, waxay u dhihi jirtay: nicma arajul, nin waxaa u fiican, nicma arajul min rajulin, nin nin xaggii kan u fiican waayay dhihi jirtay. Cabdulaahi waa nin wanaagsan. Lam yatac, nalama soo seexanin, lanaa annaga firaashan gogol, laakiin sidii naloo uu u yimid habeenkii aabbow aad ii guri geysay ma soo korin oo firaashka ma soo seexan. Walam yufatish lanaa kanafan, maradana nagama faydin, marada kor igama qaadin bay tiri, ee sariirta ma soo seexanin. Waa goormee? Waa mundi ataynaahu, laga bilaabo xilligaan isku nimid, habeenkii la ii keenay ilaa hadda waana taagan yahay. Habeen kasta wuu tukanaa, maalin kastana waa sooman yahay, marana igama faydin, gogoshana ma soo seexan. Falamaa taala, markay ku dheeraatay daalika arrintaa calayhi aabba korkiisa, dakara wuxuu u sheegay daalika arrintaa lilnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, nabigaa dhahaya sal alla calayh wasalam, alqinii bihi, ila kulmi wiilkaas ii keen buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Falaqiituhu, waan la kulmiyey oo rasuulkii asagaa wada kulmay. Bacda daalika rasuulku wuu baaray, marka meel fiican buu ka baaray. Faqaale wuxuu yidhi: kayfa tasuumu? War see u soontaa, see u soontaa? Qultu waxaan iri buu yidhi, kulla yawmin, maalin walba. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: wa kayfa takhtim? See qur'aanka u khatimtaa? Qur'aanka seed u dhammaysaa? Qultu kulla laylatin, habeen walba. Habeen walba qur'aanka Baqaruu ka soo bilaaba waana dhammaynayaa, maalin kastana waa sooman yahay. Khalaas, rasuulku wuu ogaaday cilladda gabadha marada looga qaadi waayey sida ay markaa tahay. Markuu intaa dhacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintaana uu u sheegay, wadakara naxwa maa sabaqa, intii hadda soo hormartay oo kale ayuu markaa xusay. Ha yeelin, naagtaad xaq bay kugu leedahay, ilmuhu xaq bay kugu leeyihiin, indhaaga xaq bay kugu leeyihiin, facdi kullu dii xaqin xaq, saasaa markaa la yidhi. Wa kaana yaqra'u, wuxuu aha Cabdullaahi mid akhriya oo ku dul akhriya calaa bacdi ahlihi, ehelkiisa qayb ka mid ah. Wuxuu ku akhrinahayay assubc aladii yaqra'ahu, subaxa uu akhrinayo caawa, yacriduhu min annahaari, maalintii buu u bandbaxayaa, uu u bandhigayaa si loogu dhegaysto, liyakuuna akhafa calayhi billeyl, suu habeenkii ugu fududaado. Subaxa iyo qaybta uu rabo caawa inuu ku tukado dadkuu leey ii dhegaysta, wuu ku kor akhrinayaa, wuu diyaarinayaa macnaha suu ugu fududaado habeenkuusan markaa u gefgefin. Wa idaa araada, hadduu doono, an yataqawaa, inuu xoogaystana, aftara ayaaman, maalmo ayuu afuri jiray, wa axsaa, markaasuu koobayaa, wuu soo tirinaa, wa saama midluhunna, intii oo kaleu haddana soomayaa, karaahiyata, asagoo nacahaya, an yatruka, inuu ka taga, shay-an shay faaraqa uu ku faaruquu uga tegay caleyh korkiisa annabiyu sala allahu calayh wasalam. Kullu haadihi riwaayaat, riwaayadooyinkaasoo dhan, saxiixatun waa saxiix, mucdamuhaa kuwa ugu waaweyn fi saxiixayn bay ku jiraan, wa qaliilun minhaa, in yar oo ka mid ahna, fii axadihimaa, midkood oo hal saxiixa waa Muslim ama Bukhaari. Wa can Abi Rabciy Xandal bni Rabiic alasadiy Alkaatibu nabiy, alkaatib, kaatibkii ahaa waa karaanigii. Alkaatibu waa axadu kutaabi rasuuliillaahi, rasuulka kiraaniyaalka wax u qora mid ka mida ayuu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi laqiini, waxaa ila kulmay Abuubakar radia allaahu canhu, Abuubakarna Sidiiq ayaa ila kulmay. Faqaala wuxuu ii yidhi: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, seetaa iska waran? Qultu waxaan idhi: naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiqooyey Abuubakaro. Faqaala Abuubakar wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, maa taquul, maxaad odhanaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nakuunu waxaan ahaanaa cinda rasuuliillaah, rasuulka alla agtiisa, yudakirunaa wuxuuna xasuusinayaa biljannati waannaar, jannadii iyo naartii, ka'annaa waxaad mooddaa ra'ya caynin, il aragtideeda, isheena inay hor taalo ayaad mooddaa jannadii iyo naartii. Fa idaa kharajnaa, markaan ka soo baxnay, min cindi rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, caafasnaa aan dhex galna al aswaaja, xaasaskii, iyo waalawlaadi, ilmihii, iyo waadayacaati, shaqooyinkeennii, nasiinaa kahiiran, wax badan baan hilmaamaynaa. Qaala Abuu Bakar wuxuu dhahay: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innaa anaguna lanalqaa, waxaan la kulannaa, midla haadaa, kanoo kale. Munaafiqnimada marka waa lagu wada jiraa, anna saasoo kalaan ahee, bal nakeenba aan rasuulka u tagnee. Faintalaqtu, waan baxnay, ana anii wa Abuubakar, xataa dakhalnaa, ilaa aan u galnay, calaa rasuuliillaah, rasuulka dushiisa. Faqultu waxaan idhi: naafaqa Xandalatu, Xandala wuu munaafiqoobay yaa rasuula Allah. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii allana wuxuu yidhi: wamaa daaka, maxaa waaye kaa? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, nakuunu waxaan ahaanaynaa cindaka agtaada, tudakirunaa waxaadna xasuusinaysaa binnaari waaljanna, ka'annaa waxaad moodaa ra'yu caynin, il aragtideedu inaan u jeedno oo kale. Fa idaa kharajnaa, markaan ka baxno, min cindika agtaada, caafasnaa oo aan dhex galno ama waxaan dhexgelaynaa al aswaaja, xaasaskii, waalawlaada, ilmihii, waaldaycaati, iyo shaqooyinkeennii, nasiinaa kahiiran, wax badan baan hilmaamaynaa. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waaladii macbuudkii nafsii nafsadayda biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna, sida aad ku tihiin, cindii agtayda iyo wa fi dikri, wacdiga iyo muxaadaraadkii dikriga dhexdooda, saas haddaad meel kasta ku ahaan lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu, malaa'igtu idin gacan qaadi lahayd, intay soo degto yay halhal idin salaami lahayd, calaa furushikum, idinkoo firaashyaalkiina kor saaran, wa fii turuqikum, iyo waddooyinkiina. Walakin yaa Xandalatu, Xandalow, saacatan wa saacatan halaata maraat, saacadna jiifta, saacadna xaasiskiina la raaxaysta, saacadna dukada, saacadna sooma, saacadna shaqaysta, saacadna, macnaha saacatan wa saacatan halaata maraat. Rawahu Muslim. Qowluhu ribciyun bikasri raa, ra'doo la koosdhigaa la akhriyaa, walusayidi bidami alhamza, hamsada la godo, wa fatxi siin, siintana la kordhigo, wa bacdaha, siinta kadib waxaa la akhriyaa yaa'un maksuura, ya reeban, mushadada, la shiday. Wa qowluhu caafasnaa il huwa bilcayn waasiini almuhmalatayn, cayn iyo siin la dhibcatiray baa la akhriyaa, ay caalajnaa, waa markaan dhex galno oo laacabnaa, aan la ciyaarno. Wadayicaat almacaayish, daycaatun almacaayishu waa waxyaabaha shaqooyinka ah. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu nebigu yakhtubu, uu khudbo akhrinayo, idaa huwa birajul, waaba nin buu arkay qaa'imun taagan. Fasa'ala canhu, wuu weydiiyey, ninkan maxaa istaajiyey? Faqaaluu waxay dhaheen: Abuu Israa'iil waayoo nadara, wuxuu ku nadray an yaquuma, inuu istaago, fi shamsi, qoraxda. Sharad buuba ku galay inuu qoraxda istaago, walaa yaqcud uusan fadhiisan, walaa yastadil uusan harsan, walaa yatakalam uusan hadlin, wayasuuma uuna soomo. Naftiisu cadaabi, qoraxdaan taagnaana, ma cunaayo, ma cabaayo, ma fadhiisanaayo, ma harsanaayo, ma hadlaayo, waa dhibaato. Wayasuum, haddana uu soomaya, waa uu sii dheeryahay. Faqaala alnabiy, nebigu wuxuu yidhi: muruuhu amra, falyatakalam, ha hadlo, walyastadil, ha harsado, walyaqcud, ha fadhiisto, walyutima sawmahu, soonkiisa ha wato, soonkuunbaa kaga filan. Rawahu albukhaariyu. Baabu fi lmuxaafadati cala alacmaal. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.